Maasha Allah, tabaaraka Allah. Naagaha hataa waa kala baxsan yihiin adduunkan. Heer Xamara orosti horta adoo jiifta tataa cuntay ku siihey, caloosha intay kaasoo dhammaahay, banaanka dii tagtid waxsaan ku farkay calool weynihii waa ilay warshadaaba minanku joogto. Heer Xamaran ka hadlayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruuney Family, janaalkeeda dhiirigelinta iyo rootiinka. Waa walaashiina ina leh video cusub, maalin cusub, subax cusub. Saytiin fiican tihiin? Anu waa inii fiicanay, alxamdulilah. Jawi degan iyo jawi buuxaan ku jiraa saaka. Allaahuma laka alshukru walaka alxamd. Caafimaad, mar haddaad caafimaad qabtid jeebkaaga waa buuxa. Iisoo dhawaada, kusoo dhawaada rootiinkeena saaka, nadaafada iyo dhiirigelinta hooyooyinka. Aada mahadsantihiin saa ii dhiirigelinaysaan, saa kommentiyada qurux badan iigu soo qoraysaan, saa ii garab taagan tihiin labada janaalba. Thank you ayaa ina leeyahay meel walba iga daawanaysaan, khaasatan gabdhaha adduunka o dhan joogo. Hal meel ma sheegi karin moogta, waa soo qabsanaysaan hadhowtiyo. Janaalka subscribe-ka saar haddaada weli saarin, like garee, like-ta wax badanay naga caawinaysaa, janaalka kor u soconaya, siina sii share gareed. Aad baa u mahadsantihiin. Saa arkaysa masaaka islaantii halkaasi hawsheeda ka bilaabatay. Dhaqdhaqoow baan galay, dhaqdhaqoow yah, wax tirtiraan galay. Waxaa rabaa jikadaanaan ka bilaabay hawsha. Horta sideedaba waxay ku fiican tahay, dadku isku mid ma ahan. Dad waxaa jiro subaxii markay soo toosaan oo waagu qalalac u dhaho ay howsha u qorshaysan tahay, oo dhahaya habeenkii markay seexanayan kusii seexanaya, berito aleeley halkaas iyo halkaas waa inaa beri nadiifisa. Dadka qaarkood way soo kacayaan subaxii. Marka ay soo kacaan, shaaxooda, kafaygooda, qaxwadooda iska cabaya, waa fariisanayaan gurigii, xaggi xagga u fiirinaya, meel ay wax ka bilaabaan ma yaqaanaan. Dadka qaarkoodna markay sidaa usoo kacaan ee qac guriga isha ku siiyaan, meeshii ay is yiraahdaan alleele shaqada saaka halkaanay ku habboon tahay, ayay ku boodaan. Saddexdaas qofka aad tahay commentiga ayaa rabaa inaa su-aashaas reer TikTokna waa weydiin doonaa. Su-aashaas commentiga iska soo xaadiri oo ku soo qor midda aad tahay adiga. Ana midda ugu fiicana inii sheegaya. Marka horta howsha waxay ku fiican tahay in jadwal ay ku leedahay, in uu ku routiinka oo shaqada gurigaaga inuu kuu degsan yahay. Markaan leeyahay markuu kuu degsan yahay, inuu kuu diyaarsan yahay. Haddii kale khasaaro badan meeshaas kaa gelayso, oo kow uu ka yahay waqtigaaga uu kaa khasaara, yacni ma fariisan kartid. Hadda aniga sida gurigeyga u shaqo badan yahay iyo sida maaragtay mararka qaarkood ah inta badan u nasto isma laha. Walahi been ma idin sheegayo. Inta badan mararka qaarkood waa iska fadhiya 2 saacan saa u fadhiya kursiga, waayo gurigii waa taagan yahay, hawshii waa qabtay. Laga yaabo howl aan beri qaban lahaa in maanta ee u baahanta inaan sii qabto, ma sii qabanayo aniga, beritaan sugayo, laanahu routiinkeeda waa routiinka berito. Kan maanta maa kan maanta waa ii diyaarsan yahay, waa qabsada, waa fariisanaya. Aleelehee haa oo waxaasaa kuu ficnaa lahaa inaad iska sii qabatid. Bood carar, inta qabo, inta qabo, maba dhammaanaysaba. Haddii lagu yidhaahdo howl baa dhammaata, been baa lagu sheegay. Laakiin guriga nidaamuu kuu yeelanayaa. Hawsha iyo nidaamka labay kala yihiin. Waxaa laga yaabaa gurigaagiyo howl badan kuu taalo, shaqo badan kuu taalo, nadaafad badan kuu taalo, haddana gurigaaga inuu kuu leeyahay nidaam, kala dambeyn, routiinka kuu dhisan yahay, jadwal aad leedahay, wax walboo meesha ugu habboona ay kuu yaalaan, laakiin ay u baahan yihiin tirtirid iyo waxyar. Waa midda saddexaad. Haddii marka intaas uu gurigaaga uu kuu yahay, nadaafadda wasaqda gurigaaga ma soo baxayso. Okay, wasaqda gurigaaga waxay soo baxaysaa. Hadda waxaa jirta gabar TikTokera, YouTubena waa joogtaa, Salmo, Salmarani miyaa la dhahaa. Hadda kor aan kasoo hadli jira maalin team ajnabi ha, gabadha oo ninka wiilka Swedishka uu qabo, hadda xaamilada ah, Salmo yar. Salmo inta badan fiidiyoyaasheeda waxay kusoo daysaa TikTok iyo Facebook. Waa arkaa marka wuu kaasoo horbaxayaa, mogtiin dadka waa share garaynaya, share garaynaya, wuu kaasoo horbaxayaa. Waxay ku leedahay ana nadaafadda waa jeclaa. Gabadha hooyadeed, guriga hooyadeedna way intay kaamirada geysay, nadaafadda ka muuqato, Allahu mubaarak baa le, Allahu mubaarak. Waxay ku leedahay nadaafadda waa jeclaa, laakiin dhibka keliya ay haysta waxa weeyaan, waxay tiri hawshii waa qabanayaa, meel aan la ii dirsan baan qabanaya. Kasoo qaad armaa gurigiiyo isdhex yaala, dhardhaqid u baahan yahay, xaaqid u baahan yahay, intaa cararo, yacni waa for example armaajada dharkan tegaya waa soo daadina, waxaa lay dharkana maanta laalaabaya, war dharkan ani maba ii baahana, la iima dirine, shaqadan kale maan qabto. Taas marka waxaa ka xun jadwalkiyaa ka maqan.
Totally ba jadwalkiyaa ka maqan. Wuxuu ku leeyahay guriga sidiisa kale waa nadiif, wasaq ma taha, laakiin waa isdhex yaala. Waa run, gurigaa waxaa moodaa gabadhaas ay degan tahay in 20 caruura ay ku nool yihiin baa moodaa, waana iyada iyo ilmaheeda iyo ninka qaba waay. Marka dhibaatada jirta waxa waaye, taas waxaan ka wadaa xan ma ahan oo social media waxaan yaalaa, ma fahanteen? Laakiin waxaa ka wada waxa weeyaan tartiibka guriga, nidaamka inuu ka qaato qeyb muhiim ah nadaafadda guriga. Taas waay pointigayga, waa taas. Ama 20 caruura lahow ama laba caruura lahow, waxaa muhiim ah gurigaaga inuu nidaam kuu leeyahay. Hadduu nidaam kuu leeyahay, wax badan waa ka badbaadaysaa, wax badan waa kuu hagaagayan, wax badan waa kuu qurux badnaanayaan. Okay, waxaa marka aad dib ugu soo laabto hoosheen, dib ugu soo laabano. Aniga waxaa ahay dadka marka ay subaxii soo toosaan aan hal meel ku boodin, laakiinse waxa aan sameeyaa waxa waaye, qofka biniaadanka jadwaladiisa wax waa iska badbedeli karaan. Waxaa laga yaabaa sanadkan inaan jadwal noocaan isticmaalay, jadwalkii noocaa ahaa sanadkan inaan isleeyahay aleelehay inaan wax ka bedelo, sanadka kale inaan haddana jadwalkeyga wax kusoo saa'idiyo ama wax ka naaqusiyo, ama wax hore aan u sameyn jiray aan joojiyo, wax cusub aan bilaabo. Aniga marka gurigeyga nidaamu ii leeyahay, kasoo qaad nidaamu leeyahay, waa ii yacni waa ii organizan yahay. Cusbo ma raadinaayi, bariis ma raadinaayi, baaste ma raadinaayi, sokor ma raadinaayi, haddii Ilaahay ku roon yahay, go-yaasha caruurta ma raadinaaye, nigisaanta caruurta ma raadinaaye, sharabaada ma raadinaayi. Waxaasoo dhan sharabaadada meel gooniyaan ku shubaa, nigisaanta gooniyaan ugu shubaa, fanaanadaha gooniyaan ugu laalaabaa, saraawiisha gooniyaan ugu laalaabaa. Cunug walba xataa dad waxaa arkaysa habeenkii dharka ilmaha usii diyaariya. Never for my life, hal iyo laba markii laga reebo, dhar caruur habeen uma diyaarin, waayo ma u baahnaba inaa habeen u diyaariso, isku shidaysid. Hadaa aragtida habeenkii dharka sii diyaarin, xagga sii dhagaayo, waxa waaye ama dad alaab badan armaajooyinka ilmahooda dhar badan ugu jiraan oo raba dharka inay iyagu u dooqaan. Okay, dharka inay iyagu u dooqaan oo dharka ilmaha iskuulkiisa waxay ku tagayaan dhar iyagu ay rabaan u dooqaan. Ana marka aan uma dooqa, iyagaa dooqda. Marwa hadda meesha guriga ugu yar 3 jir way soo maahan, dharka iyadaa dooqata, uma deeqo. Mar waxaan idhahdaa, meesha armaajadaada tag, dharkaaga soo qaado. Subaxii way soo qaadataa, wayna gashataa. Hadda Allahuma baarak, way gashataa, xataa dharkeeda iyadaa gashataa. Waxaa jira marka soo ma u diyaariya, gishtaa idhahda, wixiina dharkooda soo gishtaan, ilkaha way soo cadaydaan, xoogaa waa la caawiyaa labada yaryar bis, waxooda iyagaa soo dhamaysa. Waxay marka ay dharkooda u qaadan karaan waxa waaye, way ogyihiin shay walba meesha ay kasoo qaadanayaan, garankii, kastuumadii, sharabaadkii, haddii Ilaahay kuu ron yahay, maxaan ku rahdaa, weliba sharabaadka iyo nigisaanta meel koraan aan ka saara, qaanad kore ugu jiraan, waa in la caawiyo oo loo soo saaro, waayo waxaa meesha kore uga saaran waxa waaye inay soo baxbixiyaan oo meelaha ku turturaan baan diidaya. Marka alxamdulilah, saas marka ay tahay, guriga markaan subaxii soo tooso, aniga uma baahna marka inaan ku wareero, ma wareeraye. Waa soo toosayaa, kafeygayga iska cabaaya, jag jikadaan soo galaa. Waxaa leeyahay, okay, caaga qashinka waa inaan bedelaa. Okay, already subax walba caaga qashinka ma bedelo, waa weyn yahay caageena qashinka, waa ujeedaan soomaan. Waxaa laga yaabaa 2 days in hal mar la bedelo, baca baca badanaa ku jira, ujeedaan. Cuntada gooniyaan ku daro. Hadda labadaas meelood cunto shaqa kuma laha, labadaba qashinka waaweyn baa ku jira. Cuntada waxaa usoo iibiyey caag cagaar ah oo gooni ah aan usoo iibiyey oo aan ku shubo cuntada ku shubo, waayo caagan geeska kale cuntada ku shubi jiray wuu igu weynaaday, cuntadiina way badanaysaa, waqti dheerna meesha inuu ku jira ma raba, soo maahan? Waa ka joojiyey marka, maadaama qashinkeena kale, caagadeena caanaha iyo ice creamka iyo bacaha ay ku cunaan iyo waxyaalaha iyo kale iyo qashinka kale ee bateen oo ilmaha de guriga ilmo badan jooga, cunto badan baa la cunaya, waa ogtiin, way buuxsamayaan caagadaha. Marka waa ka joojiyey marka qashinka qoyanaa. Qashinka qoyanaa caagad yara usoo iibiyey oo cagaar ah, caagadaasaan ku shubnaa. Markay buuxsanto habeenkii waa soo gedinaa caagada, waa dhaqnaa, waa warnaa kala, that's it, intaas noqotay. Marka qashinkan every day lama ma bedelo, every 2 days hal maraan bedelaa, oo subaxii markaan soo tooso labada dhinac markay buuxsamaan aan arko, waa bedelaa, waa qaada. Waa qashin uraaya ma ah, waa qashinka qalalan waaye. Waa ifahantay soomaan? Qashinka uro waa qashinka qoyan, cuntooyinka iyo waxyaalaha qoyan marka meesha lagu rido way uraayaan, laakiin qashinka oo ilmaha horta mar mar waa iskaga ridayaan, moos iskaga ridayaan intay ilaawaan, laakiin inta badan waxaan ka wadaa waxa ugu talagalay ama aan ku guranaa waa qashinka qalalan waaye, oo qalalanaan ku ridanaa, baakadaha caanaha iyo waxyaalahaas ayaan ku ridanaa. Marka ma ku wareeri, aniga ma wareeri, waa soo kacayaa, waxaan leeyahay saaka haa hawsha meesha u baahan inta inaan ka qabto waa dhag, meeshaan tagaa. Saaka in aan armaajadan masaxo waay, waa masaxa. Saaka inaan derbigan tirtira waa inaan tirtira. Saaka ilmaha inaan sabaayad u dubo waay, waa u duba. Saaka malax inaan u sameeyo waay, waa u sameynaa. Saaka canjeelo inaan u dubo waaya. Haa, bes saasaa marka howsheeda ay igu fududaanaysaa.
Okay, saasay howsha igu fududaanaysa. Marka gabadh walba waxaan rajaynayaa muhiimka guriga nadaafad keliya ma aha, waa tartiibka, waa tandiifka. Waxaa ka muhiimsan tartiibka guriga ka muhiimsan, ama nidaamka guriga ama organizing, qof walba siduu u yaqaano. Saa gurigaaga u organizatay ayaa ka muhiimsan nadaafadda guriga. Hadduu ku organizan yahay, wasaqdiisa maba dareemaysidba. Heehaat heehaatay ka tahay, ma dareemaysid. Okay, waa isla garana soomaan intaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa walaashin waaye oo ina leh subscribe-ka channelka ka ilaabin. Hadda halkaas ay la soo gaartay, wixii su-aal ah, wixii tacliiqaad ah ay soo gudbinaysaan, welcome ayna leeyahay. Anytime soo dhadhawaada, saas commentiga ugu soo yaaca, fiidiyogana saa usii share gareeya. Qorax yaraa soo baxday, dharkii wiilashaan soo qaaday, halkaana dhacdhac ugu waraaya. Gadaalaan joogaa, xaafadda gadaale, guriga gadaashiisaan joogaa. Ani laba daaradoodaan leeyahay soomaan, daarada hore iyo daarada dambe. Tii dambaan joogaa, dharkii halkaa marka ku warwaraaya si maaragtay iyagaa dhaqda. Marka anaga waa khasaarada u baahana, marka waa warwaraya. Marka hawsha maanta intaasay ku ekeed. Hawsheena maanta hawl badanoo saa usii badan ma aanan qaban. Dharkooda sportiska wiilasha waxa waaye, sportiska waxay ku aadayeen iyo waxyaalahaas waaye. Marka de waa kusoo dhiideen, kabacdina wax waaye dharkoodii kale ku dhex darsadeen, waa la isku dhaqday. Maxaa isku dhaqdaa ma taaganahay aniga? Haa, laba shay sports ha iiga dhamaynina, saabuunta ha iiga dhamaynine, kuwiinana ku darsadaan taagana. Shaaxa heella dhac kasoo siiye, waa kaasaa. Maadaama subax ay tahay, pancake yaraan dhac uga soo siiyey, pancake 10 jeer inala wadaagay. Dee aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bye bye.